Dhibaatooyin badan waan kala soo kulannay oo khaasat ahaan in dadka shaqaalaha maamulka sare oo u badan weliba Masaarida.
Anigu maanta haddaan dhaa waan xanuunsanaya, fasax baan u baahanahay, layma fasaxayo.
Haddii qaabkay u shaqeeyeen aad u fiirsatid, waxay u eeg tahay inay yihiin meel loogu shaqo abuurayo dadka ajnabiga, ma halkay ka ahaan lahayd meel loogu talagalay ama inay wax soo saar dalka gudihiisa ka samayso ama ay samafal ka geysato. Waxay u eegtahay in dadkan shisheeyaha dalka imanaya muwaadiniintooda dalalkaa jooga ay ugu sameynayaan shaqo abuur.
Waa wada qaraaba dadkan meesha jooga. Ninka meesha u sarreeya ee la yidhahda Ciid baa la yidhahdaa, gabadhiis waxay maamushaa iskuulka. Ninka maamula sinaaciyada ama iskuulka farsamada gacanta, isagana gabadhiis waxay maamushaa iskuulka iminka la dhisee hablaha loogu talagalay. Gebigoodu markaad baadho wada qaraaba iyo waxbay isku yihiin. Waa dad wada faamiliya oo isu wada yeedhay oo ka meesha ka sii sarreeya ee haysta Africa oo dhani oo maxay ahayday iyadana saa isugu wada xidhan oo xidhiidh wada leh.
Markaan shaqo galnay dhismaha lama wada dhammayn 100%, aduu 10% ayaa harsanaa. So marka shaqaale ka shaqeyn jiray ayaa laga dhigay macalimiin, oo markii dambe CV-giisii aan anugu ku war helin, CV-giisii loo diray Kuwait, kadib Kuwait diiday, oo ninkaa Masriga ahaa uu shaqeynayay 9 bilood markii diidmada iyo u dhexeysay.
Masaarida meesha joogta maanta qof la odhan karo, weliba dowladdana waxaan ka codsanayaa inay weliba tagtay soo qiimaysa shahaadooyinkooda. Waxaa laga yaabaa nin Masriya wax dhigaya, laakiin aanu shahaado ka sidan waxaanu dhigaya.
Nooca iyo dabciga shaqada dadka ajnabiga loogu yeerayo waa mid ay qaban karaan dadka muwaadiniinka, waxaana shaqo qof ajnabiga loogu baahan karaa markay tahay mid farsamada ama cilmigeeda saynis ka sarreeyo ka muwaadinku qabanayo ayaa la odhan karaa taa ajnabi baa u baahan oo looma hayo ama aqoonteedii lama. Laakiin markay tahay tu xoogsi ah ama ay tahay tu maamula idaariya oo qof jaamacad ka soo baxay ama dugsi sare ka soo baxay oo awood u leeyahay inuu qabto, maxay tahay baahida keenaysa in qof dal shisheeye laga keeno, oo weliba qofka dalka shisheeye laga keenayo uu yahay qof ka soo jeeda sinjiga ama nooca ama dalka cidda keensatay shaqada?
Sanad dugsiyeed kasta waxaa yimaada ilaa shan shaqaalaha oo Masaari, ilaa 10 shaqaalaha ayaa la keenaa. Maanta haddaynu sidhaa taga shaqaalaha Masaarida ee meesha jooga ama xafiiska matalan maamulka oo kalea iyo shaqaalaha Soomaalida ee fadhiya, waxaa kusoo saddex laamaya ama shan laamaya shaqaalaha Masaarida. Waxaa laga yaabaa xafiiska matalan maamulka inay saddex inan oo Soomaaliya ama afar ama shan joogaan, halkay dhowr iyo 20 Masaariya joogaan. Haddaba waa xafiiska dhismaha ee maamulka ee hay'ad hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd sekreteernimo, macalimiinta, qaybta waxbarashada intaba. Macalinimadaa timi qaybta farsamada gacanta waxaa joogay macalimiin reer Jabuuti oo caawiyayaala, laakiin macalimiintu waa wada Masaari, dhowr Masaariya jooga oo weliba ay wada qaraaban yihiin. Marka shaqaalaha Masaaridii meesha jooga aad bay u badan yihiin. Iminka waxaa jooga inama Soomaaliya oo master sita oo qaadanaya 300 ama $400. Masriga aan midh sidani ee hadduu doono shahaado aba aan sidana la eegina uu lacag yar qaadanayo oo lacag ka badan qaadanayo, 1000 iyo dheeraad u qaadanayo ama $2,000 u qaadanayo, caafimaadkiisuna u dheeryahay, cuntadiisuna ay u dheertay, hoygiisuna u dheeryahay.
Xataa hadday lacagta noqoto sukuyu lama wada geli jirin, hadday amaah noqoto ama hadday mushahar noqoto, liiska Soomaalida Masaarida laguma dari jirin, waa laga heebsooci jiray iyaga. Soomaalida gooni baa loo siin jiray, Masaaridana waxaa la siin jiray bisha oo aan dhammaanin horteed baa la siin jiray, Soomaalidana waa la dambeysiin jiray.
Nidaamkooda dawliga ah ay leeyihiin waa nidaam u shaqeeya boqortooyo ama dictator. Qofka loo shaqeeyaha sidii boqorka yahay u shaqeeyaha ama qofka shaqaalaha in halka xuquuq kala yeelan lahaa uu yahay qof servant oo kale, qof addoon oo kale oo kuu shaqeeya. Kolka aragtida caynkaasa marka horeba qofka loo shaqaalaha yahay qof yasan ama la liidayo ayay ku dabaqayaan dal nidaamka shaqo sidiisaba qofka Soomaaliga markiisu joogo uu ku shaqeynaya si xornimo iyo qab iyo dadnimo ah oo xuquuqaad aasaasi ay yaaleen.
Shaqaalaha meesha ka tegey ee tirada badan le haddii maanta la islaa soo tiro kooba, dhowr boqoloo shaqaalaha bay gaadhayaan marka la isku daro macallimiinta iyo shaqaalaha kale hoosaadka iyo kuwii darawaliintahaa. Xaggay Masaariduna isa soo taraysay, inan kastoo Soomaaliya meesha fadhiyin nin Masriyaa loo dhiibay.
Waxaa ka maqan nidaamkii qoraa, Waxaa sidoo kale kasii muhiimsan oo ka maqan dabagalkii. Hay-addan ama mu'asasadani ma dabaqaysaa shuruucdii dalka? Muwaadiniinta ma ilaalinaysaa? Ma shaqaalaysiisanaysaa? Maxay tahay shaqaday qabanaysaa? Qaabkay bay u qabanaysaa? Dabagal joogta ama regular monitoring bay u baahan tahay. Taasaa meesha ka maqan. Waxay taasi fursad u siisay awoodda khiyaariya.
Waxay bilaabeen in qaab qabyaalad ah oo aada u foolxun ay ku qaataan shaqaalaha, oo mataloo kale dad iyagu ay garanayaan oo ay isku barteen meesha inay yidhaahdaan qof aad garanaysa kalsoonta shaqada keen. Markaa qofkii wuxuu sameynaya intuu qof kale qofkii usoo sheego ku oran jiray qof odayana soo kaxayso, hebel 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 baa meesha ay kuwani ka dambeeyaan, qofkaa u yeedh. Yani waa arrin aada u foolxun oo dhiirigelinaysa qabyaaladda.
Dee goobta Kuwait maaha meel warshada, maana aha goob saynis oo laaba oo la odhanayo tusaale ahaan dadka dalka u dhashay awoodu malo kama shaqayn karaan, aqoon malo ma garanayaan maaha. Waa shaqo farsamo caadiya oo isugu jirta maamul iyo xoogsata isugu jirta. Dadka maamulka iyo dadka xoogsatada ahina dalka aad bay ugu tiro badan, waa dadka u badan ee bilaa camalka ana wey. Xalku wuxuu noqon karaa kow in la sameeyo nidaam sharci oo ka reebaya dadka ajnabiga ah inay dalka u yimaadaan shaqo qof muwaadin oo dalka u dhashay qaban karo. Kow, in goobaha shaqee caynkaasa loo sameeyo standardka u hooseeya oo macnaheedu yahay in lagu qasbo boqolkiiba intaas inay ka dhigaan muwaadiniin, xitaa hadduu farsamo yahay ay ku sanduleeyaan. Adduunyada waxay gaadhay heer wadamada dadkooda ka fekeraya in xitaa waxa sayniska iyo technologyga himadoodu baran karin ay shirkadaha ajnabiga ku qasbaan inay dadkooda baraan. Waxaa la odhanaya waa inaad tusaale ahaan adoo warshada oo saynis soo saara saddex meelood oo laba meelood ka dhigtaa dadka dalka u dhashay muddo 3 sano gudahooda dadka dalka u dhashay. Marka waa in halbeeg caynkaasa iyo waajib caynkaas oo dadka ajnabiga lagu soo rogayo loo dejiya si muwaadiniinta loo ilaaliyo. Waa in dabagel jiraa, waa in work permitka ama ogolaanshaha ka shaqaynta dalka iyo qofka ajnabiga ah shuruuda ku xidhmaan, oo qof tusaalehaan xoogsade ah ama shaqo maamul qabanaya hadduu soo codsado ogolaanshaha shaqada loo diida, oo tan waanu qaban karaa, kuma baahnin inaad dalkayga ka shaqaysid, qof muwaadin waa noo qaban karaa, oo qofka CV-giisa iyo aqoontiisa shaqo la eega. Dabagal joogtaahina jira. Ta ugu dambeysana waxa weeye in dadka muwaadiniinka meelay u caban karaan ay jiraan, ama ha ahaadaan dadkii shaqada laga eriyey, ama ha ahaadaan dadka doonaya inay goobta ka shaqeeyaan warka ka haya, meelay usoo caban karaan oo dabadeedna wax ka qaban karaan waa in la sameeya. Waxaan isleeyahay anigu kuwaas ayaa wax ka tari kara.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.